Waa shacab aada u jecel dowladnimada iyo inay ku noolaadaan dal nabada. Waxay goobtan isugu yimaadeen si ay u weyneeyaan qiimaha ay ku leedahay 1da Luuliyo, 58 sano kadib markii ay gurteen midhaha xorriyadda iyo midowgii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa ay ku qaylinayaan magaca madaxweynaha Soomaaliya oo markii uu yimid garoonka kadib usoo dhaqaaqay dhanka dadweynaha si uu u salaamo. Waxaa ka mid a dadka halkan maanta isugu soo baxay carruur aada u yaryar oo nasiibka iyo wakhtiguba ay u siinayaan inay ku garaadsadaan dowladnimo Soomaaliyeed, kuwaasoo madaxweynuhu intii uu salaanta ku jiray uu u hakanayay. Cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ayuu madaxweynuhu halkan uga guddoomiyey salaan sharaf. Ciidamada kala duwan ee dalka ayaa gaadakacyaha lagu maamuusayay xuska Luuliyo waxa ay ku soo bandhigeen isla goobtan, halkaas oo ay madaxdu ku daawanayeen, dadweynuhuna mashxarad iyo sacab ay ugu tumayeen, iyadoo dhammaanba diiradda qalabka warbaahintu ay ku mashquulsanaayeen habka socodka ciidamada. Ururada bulshada rayidka ayaa iyana socod dheer ku horumaray goobtan oo ah garoonka kubadda cagta ee Conis, kuwaasoo wata calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cadceedda ayaa aada u kulul, balse dadku ma dareemayaan, waayo waxaa wehel u ah codadka ciidanka iyo fanaaniinta qaranka oo daqiiqad kadibba u saaraya muusiga iyo hees maalintan 1da Luuliya u gaara. Ka hor inta uusan madaxweyne Farmaajo halkan khudbad ka jeedin, wuxuu ubax dhigay mid ka mida goobaha loo asteeyey in maanta oo kale lagu xasuusta muwaadiniintii usoo halgamay xorriyaddan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu jeediyey khudbad ka hadlaysa wakhtiga ay Soomaaliya joogto, halka ay rabto inay u dhaqaaqdo iyo sida ay usii adkeyn karto wadajirkeeda.
Walaalayaal, xornimadaan aan arkeenno, gobonnimadaan aan haysanno, dad baa u soo dhintay oo naftooda u soo huray oo dhiiggoodii u soo daadiyey oo xabsiyo u galay oo habeenno badan iyo maalmo badan gaajo ku noolaa iyo silic. Maanta aan joogno waxaan taagannahay meeshii ay taagnaayeen dadkii xorriyadda noo keenay. Maanta meeshay taagnaayeen 1943-dii ayaan taagannahay, oo loo baahan yahay xaaladda aan ku jirno oo aad iyo aad xaaladda aan ku jirno oo marxaladda adaga sidaan uga bixi lahayn oo aan ku raadin lahayn xornimadeennii. Shabaab iyo Alqaacida iyo ISIS waxay isticmaalayaan qaabkii gumaysigu u isticmaalayey siduu dadka u qaybin lahaa. Sidaas darteed maanta waxaa loo baahan yahay inaan dib u soo ceshanno xorriyadeennii dhabta ahayd. Maxaa yeelay haddii qof walba oo Soomaali ah uu walwal ka qabo siduu gurigiisa ku tegi lahaa, waxaa weeye dadku xor ma aha. Dadkanu waxay ku xoroobi karaan iyagoo isku duubta, iyagoo midnimadooda ka shaqeeya, iyagoo aamina dowladdooda, iyagoo aamina qarannimadooda. Maanta waxaad haysataan dowlad ay adduunka u aragto inay tahay dowlad wanaagsan. Maanta waxaad haysataan dowlad idiin keenaysa sharafkiinna iyo sumcaddiinna ilaalinaysa, idiin keenaysa magac wanaagsan ayaad haysataan.
La shaqaynta shacabka ee ciidamada qalabka sida ayuu madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay fursad lagu soo afjari karo dhibaatada badan ee kooxaha nabadiidka ay ka wadaan dalka, isagoo xusay in gobolada waqooyi ay si dhaba ula fadhiisan doonaan si midnimada dalka loo xoojiyo.
Ciidanka si kasta ha ahaado, waxaad og tihiin inay habeen iyo maalin u taagan yihiin bannaanka, inay dhaxan u taagan yihiin, inay kaneeco u cunayso difaaca ummadeed, difaaca dalkan, difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo difaaciinna. Maalin walbay u dhaawacmaan, xabad baa ku disha. Waxaa la rabaa inaan ognahay duruufaha ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan taagannahay maanta meel wanaagsan oo dalkaanu ku yimid dimuqraadiyad, oo aan doonayna awooddii inaan gacantiina ku soo celinno, oo aan doonayna inaad codaysaan idinku oo qofkaa rabta doorataan.
Mustaqbalka aan doonayno oo wanaagsan waa kaas weeye. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Soomaaliya dagaal dambe iyo colaad dambe uma baahna. Waxaan leeyahay arrimaha Tukara ka socda ee dadka Soomaaliyeed ee dhiiggooda bilaa macnaha ku daadinayo ha la joojiyo, ha la joojiyo. Waxaa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed, waxaa ku dhaawacmaya wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku gablamaysa. Ha la joojiyo. Somalilan waa dad walaalaheenna ah, duruufo badan iyo dhib badan yaa soo maray oo laga yaabo inuuna kala qaybiyey. Dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadalladii soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqa loo wada fadhiisto. Soomaali kalama maaranto, waa dad walaalo ah, waa dad isku dad ah, waa dad wax walba wadaaga. Inaan ummadda Soomaaliya isku soo celinno oo aan isku soo dunno oo aan walaalinno yaa qof walba oo Soomaali ah iyo mas'uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay.
Waa marag madoonto in jamhuuriyaddan Soomaaliya ay dib u kabatay sannado badan oo ay soo jiitamaysay, waxaana hubaala in jiilka maanta jooga uu hayo midhihii xorriyadda ay u geeriyoodeen dad badan oo Soomaaliyeed. Cali Baashi Cabdulaahi, garoonka Stadio Conis, magaalada Muqdisho.